Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Itoobiya oo war ka soo saartay heshiis cusub oo ay gaadheen Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi aan bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigin ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay shaacisay ee ku saabsan heshiiska labada dal ee dhex maray? Haddaba xog xasaasi oo shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a Qatar oo qaadaysa tallaabo taageero weyn u ah dalkaasi Turkiga oo ay reer galbeedku cadaadis xoogan ay ku hayeen. Haddaba garab istaagga dalka Qatar uu garab istaagaya Turkiga ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a xogta dagaalka Qaayib iyo khasaare culus oo soo kala gaadhay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalama. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dagaalkaasi iyo khasaaraha soo kala gaadhayba ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan iskaashigooda laba geesoodka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa la kulmay dhiggiisa Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galaya shir madaxeedka Midowda Afrika uga furmay magaalada Naim ee dalkaasi Nigeria. Labada ra-iisul wasaare ku-xigeen oo kulan gaar ah yeeshay ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo labada dhinaca iyo mid dhinacyo badan leh intaba. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto guddi heer wasiire ah oo isku dhaf ah oo ka shaqeeya kor u qaadista iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in nabadda Itoobiya ay saameyn badan ay ku yeelato ay ku leedahay nabadda Soomaaliya iyo meel ka baxsanba, waxauna kaloo Itoobiya ku ammaanay doorka muhiimka ee ka qaadanayso la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mugdi badan hariyey kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u janjeersaday dhinaca dalkaasi Masar, wuxuuna booqasho uu halkaasi ku tegay uu si cad u sheegay in dalka Itoobiya laga difaacayo webiga Niilka, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Masar. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta laga bartay ku dhisan keliyaha muxuu Madaxweyne Farmaajo heshiis la ahaa oo aanu aan dagaal ku qaada ama aan colaadsadaa ayaa ugu dambeyntii ku soo dhammaatay sidee ula kulmaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi oo dadaal badan iyo juhdi bara badan oo la geliyey kadib ay ku guulaysteen Villa Soomaaliya inay kulan la yeelato ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. In dalal lala kala saftana waxay marar badan ay Soomaaliya iyo dal kasta oo arrintaasi sameeya ay u soo jiidaa dagaallo aan qusaynin iyo dhibaatooyin aan qusaynin in dalkooda ee lugaha loo soo geliyo. Dowladaha Itoobiya iyo Masar waxay isku hayaan webiga Niil, waxaana isku hayaan dana iyaga ka dhexeeya. Soomaaliya labada dalba in ay heshiis la ahaato oo ay danaheeda iyo xidhiirka ay dal kasta ay la leedahay oo keliya ay ka shaqaysa ayaa u qurux badan. Haddii ay isku dayi karto in ay dhexdhexaadiso ama ay xal ka keento colaadda dhexdooda iyo waxyaabaha ay ku muransan yihiinna waa arrin wanaagsan, balse laakiin haddii aysan doorkaasi qaadan karin, waxaa ka qurux badan intii ay dal deris la ama dal kaleba ay colaadsan lahayd in ay bannaanka ay ka joogto. Balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa siyaasadiisu sidaan horey uga sheekeynay inay ku qotonto oo keliya dalalkii uu xidhiirka la lahaa Madaxweyne Farmaajo in uu xumeeyo, dalalkii ee uusan xidhiirka wanaagsan ka dhexaynina inuu soo dhowaysto. Arrintaasina guulaha uu ka gaadhay waxaa durba laga helahayaa dalalka Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu dhinacaasi u janjeersaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, balse laakiin aan abaalka uu galay iyo in uu xidhiirkooda wanaajiyo ugu ballan furay oo ugu abaalguday inay xataa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ay ka codeeyaan. Haddaba wixii umuurtaas kusoo biirana waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo, iyo hadba heshiisyadaasi iyo guddiyadaasi la sheegahayo ee wasiirada ka kooban ee loo bixinhayo ee iskaashiga labada dal. Haatanna dhankaas iyo Turkiga. Turkiga iyo Qatar ayaa ku guda jira marxaladii ugu dambeysay wadahadallo ay Dooxa ku siin hayso Ankara 10 bilyan oo maalgelin ah oo ay ku jirto 3 bilyan oo la siinhayo ka hor dhammaadka sanadkan. Waxaa sidaasi Reuters u sheegay saraakiil dalkaasi Turkiga. Maalgelinta dibadda ah ayaa gacan ka geysan doonta xoojinta adkeynta lacagta qalaad Ee Turkiga, iyada oo madaxweyne Erdogan uu wado siyaasad aan caadi ahayn oo lagu dhimahayo dulsaarka, inkastoo ay sixir bararo xooggan uu weli dalka ka jiro, islamarkaasna qiimaha lacagta liroga ay hoos u sii dhacayso. Wasaaradda maaliyadda Turkiga ayaa weli ka hadil maalgelinta Qatar, sidoo kalena mas-uuliyiinta Dooxa ayaan ka jawaabin codsi jawaab loo diray oo ku saabsan arrintaasi. Iyadoo dalalka reer galbeedka ay ka cagajiidahayaan maalgashiga Turkiga, Ankara ayaa u weecatay dalalka saaxiibada la ah si ay u xoojiso siyaasadda lagu taageerayo lacagta liroga uguna dheelitirayo dhaqaalaha dalkaasi Turkiga. Bangiga dhexe ee Turkiga ayaa horay Qatar ula saxeexday heshiis lacag isdhaafsi oo markii hore ahaa 5 bilyan, balse sanadkii 2020-ka gaadhay 15 bilyan. Wadahadallada ay Qatar taageerada ku siinayso Turkiga ayaa gaadhay heerkii ugu dambeeyey. Ugu yaraan waxaa noo muuqata 8 bilyan, balse waxaa gaari kartaa 410 bilyan, ayuu yidhi sarkaal la hadlay Reuters oo codsaday inaan la magacaabin sabab la xidhiidha inaan loo ogolayn inuu arrintani ka hadlo. Qatar ayaa xidhiidh xooggan la leh Turkiga oo taageeray Dooxa markii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Carbeed ay goodoomiyeen 2017-kii. Erdogan ayaa ku sugnaa furitaanka koobka cagta adduunka ee Qatar, iyada oo uu wehelinayo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Turkiga. Haddaba ee gurmadka ay Qatar u fidisay ee dhaqaaleed ee dhanka dalka Turkiga wax looga qabanhayo sixir bararka iyo sidoo kale dhaqaalaha hoos u dhacay ee dalkaasi Turkiga, iyo hadba waxaa kusoo biira ee ku saabsan isxulufaysiga dalalkaasi oo si weyn isu taageera, iyadana xusid mudan tahay in wakhtigii Qatar la godoomiyey inuu taageero xooggan uu siiyey, heer uu gaadhay inuu u hanjabo haddii ay soo weeraraan dalalkaasi inay difaaci doonaan Qatar dalkaasi Turkiga. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan kusii saqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa ee dagaalo culus oo maanta ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya qaar ka mida. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo waa berigii hore ee saaka deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud ay kusoo qaadeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Wariyaal galabta tegay deegaankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in dhimashada weerarkaasi ay ka soo gaadhay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay gaadhayso 26 qof. Sidoo kalena dhaawacyada badani ayaa la gaadhsiiyey magaalooyinka Baxda iyo sidoo kale Cadaada, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dhanka caafimaadka. Dhanka kooxda Al-Shabaab waxaa gaadhay jab xooggan, waxaana fashilmay qorshahoodii weerarkaasi ee deegaanadaasi ay ku doonayeen inay ka fuliyaan kooxda Khawaarijta. Ugu yaraan saddex gaadhi oo qaraxyo laga soo saaray ayay doonayeen inay ku bilaabaan weerarka, balse waxay soo dhaafi waayeen god weyn oo ku hareersanaa xerada ciidanka, waxaana halkaasi ku fashilmay qaraxyadii ay rabeen inay ciidanka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa inay ku halaagaan. Ciidanka ayaa qoryaha waaweyn ee ku burburiyey gaadiidkii ay Al-Shabaab qaraxyada ay ku soo rareen inta aysan soo gaadhin xerada uu ciidanku degan yahay ee ku taalla Qaayib. Waxaa ku fashilmay qaraxyadaasi ay la damacsanayeen ciidanka xoogga dalka, waxaana qaraxyadaasi xigay weerar toosa, laakiin ciidamada ayaa ay kala kulmeen kooxda argagixisada ee weerarka soo qaatay iska caabin xooggan. Si weyn ayaana la iskuga difaacay. Xarumaha isgaadhsiinta iyo ceelasha biyaha ayayna doonayeen kooxdani inay burburiyaan, arrintaasina waa laga difaacay oo waxaa ka hortegay ciidamada xoogga dalka. Ugu yaraan 30 dagaalyaano ayaa maanta Al-Shabaab looga dilay Qaayib, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib uga guratay deegaanadaasi barqanimadii hore ee maanta markii ay halkaasi ay u adkeysan waayeen ee ciidamada halkaasi ku sugnaa ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedkaasi Galmudug oo halkaasi iskaga caabiyey kooxyahan ee iyagu caadaystay banaysashada dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ciidan iyo shacab intaba. Dhinaca kale, wax ka yar hal bil waa markii labaad ee Al-Shabaab ay weerar toosa ay ku soo qaado Qaayib, balse laakiin ee ay ku guuldaraysatay inay halkaasi ay waxyeello xoogan ay ka gaarsiito sida ay wax usoo qorsheeyeen, waana la iska caabiyey. Waxaana markii hore iyo markan dambe oo saaka ahaydba ay kala kulmeen jab Aysan filahaynin halkaasi oo weli uu daasan yahay meydkoodu. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarna, daawadayaal. Intaan barnaamijka mid lamid ah oo xiise aan ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Adigana qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.